Soomaaliya way kala tagtay, waxay ku jirtaa in laysu soo celiyo Dhuusamareeb, marka inay noqoto wixii ay ahaa jirtay oo magaalo Soomaaliyeed ay ahayd ay magaalo Soomaaliyeed noqoto. Sidaas ayaan qaadanaa annagu haddaan odayaashii nahay, maamuladii kii Galmudug iyo kii federaalka, sidaasaan isla qaad. Waa reer Dhuusamareebeow, Dhuusamareeb Soomaaliya, Soomaali ma isugu keennaa? Dadka ma isugu yeernaa? Yaanan maqlin aqalkaas anaa hebel ilamale, guriga ilamale, yaanan maqlin. Warkuna sidaasuu noola egyahay. Gobashii Galmudugna Dhuusamareebay taallaa, annaguna hoygii Dhuusamareebe. Dhallinyarada waad u jeedaan, dhallinyarada waa beri loo bixiye waad u jeedaan. Waxay soo jeediyeen Dhuusamareeb inay hoy Soomaali u tahay. Hadda waad ogtihiinoo waxaan nalala lahayn baan haysanaa magaalo Soomaaliyeed ama gobol ama degmaa oo ayadoon cid ku saacidaysa la arag Shabaab inta qalabka ukay, Shabaab inta qalabka u qaadata iska dhiciday. Ra'iisul wasaare, annagaa ka jirna, mudnaantaas waa inaan yeelannaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadani, waa mahadsan tahay. Intaanan u gudbin dhinaca waa tahay, intaanan u gudbin dhinaca waa tahay, aad u wanaagsan yahay Wadan Ciise. Waxaan rabnaa dhinaca khudbadaha madaxda inaanu bilaabno. Mar kale waxaan codsanaynaa shacabka inaan lala baqiilin, shacabkana lagu aadiyo hadda meesha uu leeyahay. Qofku marka uu ka hadlo muhiimad ama points muhiim ah ayaa rabaa shacabka in loo garaaco. Aad u mahadsantihiin. Inaan loo kala harina waa codsanaynaa maadaama khudbadaha dhiman khudbada madaxda yihiin. Waxaan rabaa markaa inaan u yeero madaxa golaha fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waa tahay, waa mahadsan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta sharafta leh ee uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii waxaa la yidhi waqti yar oraahdiisuna la gaaban oo la yar. Waxaa soo dhow waqtigii calansaarka. Munaasabada habeenkan qiimaha badan leh waxa weeye marka isxusuusin aan isxusuusinno habeenkaani qiimaha ugu fadhiyo Soomaaliya. Qof walba oo istaagay ayaa sheegay, waxaana ka faallay doona biidni Illaahi kariim ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ee Galmudug ee u taagan laga soo bilaabo shala galab ilal-aan ilaa haddeer soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida ay garbaha isu haystaan, ay mid u yihiin, ay u soo jeedaan, ay u faraxsan yihiin, ay u hilmaameen wax alla wixii yacni tacab ah ama dhib ah ama daal ah Oo ay dareemi lahaayeen farax daraaddii aadan ugu mahad celinayaa bulshada sharafta leh ee sidaa garbaha isu qabsatay. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa ilmaha iyo dhurwaa isma arkin, laakiin habarta aad u kala digtaa la yidhi. Dhurwaaga iska jirsay u leedahay ayaa ilmaha dhalay dhurwaaga iska jir markii la yidhaha guriga ku soo cararaya, mana uusan arkin. Annaka iyo dowlad kasta waa naloo kala sheekeeya oo duulaa noo kala sheekaynaya. Waxaa la leeyahay waa dad dhaga adag, waa dad madax adag, waa dadaan waxba lagu karin, waa deegaan yacni dandaraysan, si un baa naloo kaga sheekeeyaa. Laakiin qofkii yimaadaa waa iska qancaya haddiiba. Mudane ra'iisul wasaare, laga soo bilaabo saacaddii aad timid ilalaan, sida ummaddaani ay kuu raxabaynayso, kuu soo dhoweynayso adiga iyo wafdigaaga waa u jeedaa. Sidaasayna ugu heelloon yihiin Soomaaliya oo dhan, midnimada Soomaaliya, xornimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, sidaasay ugu heelloon yihiin. Waa qalbigii Soomaaliya, waa qalbigii Soomaaliya, waa wadnihii Soomaaliya, waa calooshii Soomaaliya, waa meeshii Soomaaliya laga xoreeyey, waa meesha caqliga iyo ciroolayaalka caqliga ku ciraysta ay ka soo bixi jireen. Madaxda Soomaaliya meesha ay ka soo bixi jirta waa halkaan. Waxaad ogtihiin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jooga ka horreeyey waxay ahaayeen Galmudug. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Saacid waxay ahaayeen Galmudug. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Cali Xasan Khayrana waa Galmudug. Xornimada Soomaaliya dadkii dhaliyey, bal tiriya tirakooda 13-kii, inta badani waa Galmudug. Marka runtii Galmudug waxa weeye waa galkii xorriyadda, waa galkii sharafta, waa galkii caqliga, waa galkii horumarka, laakiin waa iskululeynaysaa oo way isgubtaa. Waxa weeye waxaan leenahay aan ku dadaalno midnimada, aan ku dadaalno horumarka, aan ku dadaalno in aan gacmaha isqabsanno. Waxa alla wixii aan isu qabno dhan aan gadaal iska dhigno, aana taajinno Galmudug oo cusub aan taajinno. Waxaa la rabaa biidni illaahi alkariim inaad soo dhowaysaan Galmudug oo mid ah oo gobasheedii caawa uu fidi doono ra'iisul wasaare Khayre, horena wasiirkiisa u fidiyey, annakuna aan soo dhoweynay, aniga iyo madaxweyne Xaafba waa soo dhoweynay. Ayaanna waa soo hayna, waa iska tegaynaa. Waxaan ka mid noqonaynaa shacabkeenna, qoladii madax noqotaan u adeegaynaa. Waxaan leenahay intii mas'uul soo noqotana mudnaantii ay lahaayeen iyo sharafkii ay deegaanka gaarsiiyeen, waxaan leenahay ajar Allaha ka siiyanaan leenahay. Yacnii madaxtinimadu maahan mid qofku uu la dhasho, waa mas'uuliyad laysu dhiibo, wax layska weydiinayo. Maalmihii yarka ahaayoon joognana waxaan leenahay Ilaahay wixii dembi ha naga dhaafo, wixii aan hagaajinana Ilaahay ajar ha naga siiya baan leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ee u taagan amniga iyo israaca shacabka Galmudug.
Shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu adeegayaan habeen iyo maalinba u soo jeedaan, ay u difaacayaan cadowga, ay isugu dhigayaan dhiiggooda, ay ku difaacayaan dadkooda, waan u mahad celinahayaa, waana ku ammaanahayaa. Waxaana leenahay ajar badan Allaha idiin siiyo, amaalkiina ma gudi karna, Ilaahay idiin guda ayaan leenahay. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaa aad iyo aad aan runtii halkan si yacni farxad leh adinkuna aad igula soo dhoweyn doontaan ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyntii waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug, gaar ahaan kuwa reer Dhuusamareebeed oo caawa ay tahay 26-kii Juun magaalo madaxda Galmudug ku qabanqaabiyey xafladdan taariikhiga ah. Soo dhoweyntii aad aniga iyo wafdigeena na soo dhoweyseen ka sakow, xusidda qarannimada Soomaaliyeed waxay tusaale ka tahay inay soo noqonayso taariikhdii magaaladii ahayd Dhuusamareeb. Xafladdani waa muhiim, waana ku mahadsantihiin qabanqaabadeeda, sababtoo ah 26-ka Juun oo maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la saaro lagana taago geyiga Soomaaliyeed. 26-ka Juun maanta saacado kooban ama daqiiqado kooban kadib waxaa noo bilaaban doonaa usbuuca dalka Soomaaliyeed looga yeero usbuucii xorriyadda. Waa maalintii ku suntanayd maanta inaan ka xoroobnay gumaysi markii ugu horreysay 59 sano ka hor. Waa maalintii uu abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu yidhi: "Saacirkii kala guurnayaan siduu yahay egne, kaana siib kaana saar." Waa maalintii abwaan Cali Diiriye uu yidhi: "Maanta waa dharaartay dhibaataduna daysee dhulku noo iftiimee, maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalinee, calankii dhidibnee, calanyow ha dhicin, calanyow ha dheelin, weligaa dhisnow." Waa maalintii uu bilowday macnaha taariikhda calankaa Soomaaliyeed uu ku fadhiyo. Waa maalintii codatay hashii Maandeeq oo ay weliba mataanaysay. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo halka fadhiya oo dhallinyarada ah Qof waliba uu calanka haysto, waxaan xasuusinaynaa in calankaas lagu soo bixiyey dhiig badan, in loo soo maray dhib badan, in lagu keenay in gumaysi dalkan laga soo xoreeyo, in dhallinyaro idinka idinla mida ay intay gumaysigii dalkooda ka xoreeyeen taagteen calankaas, weliba ay u dabaaldegeen, annaga nagu soo wareejiyeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan difaacayaasha calankaas. Waa tii la yidhi calankeenna iftiimay xidigtaa ku astaysan Ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaalay. Waa maalintii sida dhabta ahaa loo ciiday. Waa kiina dhaxal siiyey xornimo, waa kiina dhaxal siiyey dowladnimo, waa kiina dhaxal siiyey nabad iyo midnimo, waa kiina dhaxal siiyey inaan dunida ka mid nahay. Waa sumadda lagu garto dadka Soomaaliyeed ee calankaas isagaa ku mintadiisa. Caawa waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, una mahad celinaynaa qof walba oo dhiiggiisa ku soo bixisay calankaas. Caawa waxaan isxasuusinaynaa inaan annaguna soo qadinno nafteenna iyo dhiiggeenna. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ama aan xasuusanno Allah u naxariistay Axmed Gurey, Xaaji Faarax Oomaar, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Xaawo Cismaan, Xaawo Taako. Saasay gabdhuhu uga fiican yihiin ragga. Maxamuud Xarbi iyo dhammaan 13kii dhallinyaro SYL. Waxaa kaloo jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ah heesaayaal aan loo heesin oo dhaliyey midnimada Soomaaliyeed, iyagana waan u mahad celinaynaa. Allah u naxariistee Barre Axmed Nuur Yuusuf, waa isagii lahaa calankeenna suuban oo samada weko maalintii la suray sidaan u doonayiyo sama ku gaarnayo sucdi baa tahay ee waa inaan u sara kacnaa, salaanta la hor tagnaa, markii la saaraba u sacabtunnaa, u sacabtunnaa. Qaar baa noo dhaliyey calanka, noo keenay gobonnimada, noo dhiraandhiriyey midhaha iyo heesaha. Innaga waxaa mas-uul naloo kaga dhigay inaan ilaalinno taariikhdiisana aan ku wareejinno kuwa naga dambeeya. Caawa xusuus wadareedkii dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ku suntan sanadkii 60-ka oo hadda laga joogo 59 sano, waa sanadkii laga midho dhaliyey dadaal dheer oo dad u soo dhibtoodeen. Su-aashu waxa ay tahay marka 59 sano kadib xaggee baan joognaa? Bulshada Soomaaliyeed ee maanta nool waxaa lagu qiyaasaa in 70% ay da'doodu ka yar tahay 30 jir. Waxaa kaloo iyaduna isku jaan go-an caawa 30 sano oo aan dowlad ahayn iyo ku dhowaad 30 ama 29 sano oo qalalaase iyo soo kabasho isugu jirta. Waa taariikhdeenna qoran. 59 sano kadib xaggee baan taagannahay? Haddaba qof waliba Soomaaliyeed waa inuu milicsado 60-kii iyo 59-ka sano oo ka dambaysay. Waa inaan isweydiinno maxaa suurtogeliyey sanadku markuu ahaa 1960-kii in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo naga aqoon yar oo naga xoog yar oo naga xoolo yar inay ku dhiiradaan Iskana xoreeyaan gumaysi. Doodda caawa waxa ay tahay baahida loo qabo in xorriyadda laga sii shaqeeyo, baahida loo qabo in la suurtogeliyo in dadka Soomaaliyeed ay ka sii shaqeeyaan midnimadooda, inay isku tashadaan oo isku tolnaadaan, waxba iskama beddelin. Dooddu waxay tahay 60kii waxaa isu yimid gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waxaa naga lumay wixii naloo dhiibay. Macnaheedu waxay tahay shaqadii ay soo qabteen dhallinyaradii dhalisay xorriyadda oo isu keenay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, caawa 59 sano kadib waa ay taagan tahay. Waa isbeddel weyn oo aanan caawa u sharxi karin Allah u naxariistay Timacadde, aanan u sharxi karin Xaaji Aadan Afqallooc, oo aanan u sharxi karin Cali Sugulle, aanan u sharxi karin Cabdullaahi Qarshe iyo Soomaalidii 60kii u soo dhididay inay xorriyaddaa dhaliso. Waa su'aal dhib ah oo qof walboo Soomaaliyeed ay tahay inay xanuujiso. Halka deegaanadii waqooyi ay tabasho siyaasadeed ku maqan yihiin, qaybtii koonfureedna waxay sannado badan la daalaadhacaysay dib u yegleelidda qarannimadii dib u dhalin lahayd midnimadaas. Haddii sanadku markuu ahaa 60kii ay Soomaalida gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed haddii ay gacmaha isqabsadeen, dhaliyeen xorriyad, oo ay intay isu yimaadeen ay yidhaahdeen Soomaalida ay toosa toosoo isku tiirsada, taageera hadba kiina taag daran, haddii ay wakhtigaas yidhaahdeen, maxaa caawa annaga nala gudboon? Ragga iyo dumarka halkan fadhiya, su'aashu waxay tahay caawa maxaa inala gudboon? Marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyiin, waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka. Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn. Dadkeenna halkan joogana oo ka mas'uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi. Waxaan leeyahay marka qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta aan ku nool nahay oo dagaalku yahay xeeladaysi, dadku ay difaac isu yihiin, tiradoodana lagu tartamo, khayraadka laysku dulmiyo, maskaxda laysku gumaysto, walaal la'aan lama noolaan karo. Si aan jiilka dambe ee soo socda ugu wareejinno dal nabada, dad midnimo leh, nolol barwaaqo ah iyo magaca Soomaaliyeed oo haybad iyo karaamo leh, waddada ama waddadii wadajirka ma ogiye waddo kale aniga iima muuqato, maadaama waddada keliya oo noo muuqata waqooyi iyo koonfurba Ay tahay waddada wadajirka. Waxaan leenahay waa inaan qaadnaa tallaabooyinka ugu dhaadheer haddii aan nahay dadkeenna jooga koonfurta. Iyagana waxaan leenahay walaal la'aani waa wax la'aan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay khayraad iyo wax walba ku manaystay, say u ilaashadaan khayraadkooda, maadaama dunida iyo khayraadka yaalla iyo dadka dunida jooga ay dadku badan yihiin, khayraadkuna yar yahay, dalkeennuna uu ku yaallo meeshii walaalaheen ay gumaysiga uga soo xoreeyeen. Midnimadu waa astaanta jiritaankeena. Si marka midnimada aan uga shaqayno, caawana maadaama aan joogno Galmudug, calankana la saari doono mar dhow 26-kii bishii Juun magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ku rabaa inaan ku soo khatimo jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka, ay ugu horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaali oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa mahadsantiin reer Dhuusamareeb.
Waa tahay, madaxdaa baxaysa, calankii ayaanu saaraynaa, kadibna bulshada ayaa baxaysa. Waa mahadsantihiin. Inta madaxda baxayso waxaan idinka codsanaynaa inaad taagnaataan. Waa tahay, intaas kale ay shacabka baxaya. Waa mahadsantihiin.
Saaraya. Markan waxaa si toosa loo saarayaa calanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana saari doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Ujeedada safarkiisa socdaal ee uu kusoo gaaray Dhuusamareeb ayaa ay qayb ka ahayd. SBC ayaana si toosa u daawanaysaan qaar ka mid ah warbaahinada. Waxaa ka dhiman daqiiqado calansaarka oo waa hagaag daawadayaal, si rasmi ayaa calanka loo saaray. 12-ka habeenimo ayaa la marayaa. Calanka qaranka Soomaaliyeed waxaa si rasmi u saaray, sidaad arkaysaan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Ujeeddada safarkiisa socdaal ayaa ay qayb ka ahayd